Waxaan rajaynaynaa inuu soo gaari doono, nagu soo biiri doono, nagu soo biiri doono ra'iisul ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Guuleed. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Munaasabaddu waa inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan xildhibaan Wasiir Siciid Xuseen Ciid, wasiirka wasaaradda beeraha. Waa wasiir muhiim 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 u ah aragtida iyo khudbadda uu halka ka soo jeediyey ilaa iyo Latin America, haddii uu maaragtay noo wado inaanu tababarno kasoo helno dhanka beeraha ah. Markana dhanka wasaaradda beeraha iyo presentation yar oo ay halkan noogu soo bandhigayso ayaanu rabnaa, laakiin waxaa ka hormaraya oon u yeedhaya Maxamuud Yaasiin Cartan oo presentationkaas horteed presentation kale noo sii samaynaya. Maxamuud, soo dhawow, Maxamuud Yaasiin Cartan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa islaamaya. Qof walbana waxaan ku salaamayaa meesha uu protocolka kaga aadan yahay. Wasiirka beeraha iyo waraabka Ciid ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay maanta leedahay iyo sidoo kale maalinta cuntada adduunka waxa ay nooga dhigan tahay. Aniga keliya waxaan rabaa inaan wasaaradda beeraha waxyaalaha ku qabsoomay iyo horumarka wax soo saarka beeraha in aan iftiimiyo, aniga oo xoogga saari doono insha Allah sanadkan hadda aan ku jiro 2019-ka. Ugu horreyn horta waxa waaye ayaa qof walba u arkaa. Ugu horreyn waxa weeye wasaaradda beeraha iyo waraabku waxay leedahay istaraatiijiyad u degan oo soo bilaabatay 2016-ka kuna eg 2020-ka ku eg. Qodobada ugu muhiimsan ama meelaha ugu muhiimsan oo istaraatiijiyadda ama qorsheedka wasaaraddu ay leedahay xoogga ay saarayso waxaa ka mid ah in wax soo saarka beeraha kor loo qaado, sidoo kale in kaabayaashii dhaqaale muddo 20 sano ilaa 30 sano burbursanaa iyadana dayactir lagu sameeyo, iyo sidoo kale sidii xoog loo saari lahaa ama kor loogu qaadi lahaa awoodda wasaaradda beeraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Okay, marka muxuu yahay marka milestoneka ama waxa weeye yoolalka wasaaraddu ay higsanaysay gaar ahaan 2019-ka muxuu ahaa iyo howlihii aan soo qabsoomay. Kow haddaan ka bilaabo, yoolkeena koowaad wuxuu ahaa in aan maxaan ku rahday kor u qaadno wax soo saarka beeraha, sidoo kale awoodda wasaaradda beeraha iyadana kor loo qaado. Yoolkaas howlahan ka qabanay waxaa ka mid ah in beeraleyda loo qaybiyo maxaan ku rahday abuur tayaysan, gaar ahaan galley oo aan isleenahay inkastoo aan dhammaan wada gaarin dhammaan beeraleyda, laakiin aan isleenahay waxbay ka qayb qaadan doontaa, sababtoo ah sidaad la socotaan abuurku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan oo hadda dhibaatooyinka uu ka haysto beeraleyda si ay u helaan abuur tayo leh oo la isku halayn karo. Sidoo kale wasaaradda beeruhu waxay ku guuleysatay in ay tababadho ilaa 15,000 oo beeraley iyo isugu jira iyo shaqaalaha wasaaradda isugu jira oo aan isleenahay iyadana waxay kor u qaadaysaa aqoonta iyo xirfadda beeraleyda kor u qaadaysaa. Sidoo kale annagoo ka duulayna in aan dib u soo nooleyno wax soo saarkii muuska, waxaan wasaaradda beeruhu ay samaysay in ay tababar xirfadaysan oo lagu qaadanayo keliya wax soo saarka muuska iyo sidii kor loogu qaadi lahaa ayaanu ku guuleysanay.
iyadoo aan la kaashanaynay mashruuca USAID ay maalgeliso oo la yidhahdo GEEL. Runtii wasaaraddu aad bay u guuleystay tababarkaas. Waxaan aan u diray ilaa 20 qof dalka Costa Rica oo soo qaatay xirfado kala duwan ku saabsan muuska. Sidoo kale, sidaa ka wareysaan, 20kii ilaa 30kii sano lasoo dhaafay waxaa hoos u dhacay ama kaba baxay, maxaan ku rahday, ama shaqaynayn xarumihii wax soo saarka iyo xarumihii maxaan tijaabooyinka iyo extensionka ayaa waxaa ku dhacay baaba. Arrintaas ka dulanaya sameynay inaan dib usoo yegleelo xarumahaas, iyadoo hadda laabkii ugu horreeyey oo casriyeysan laga dhisay hadda xarunta dhexe wasaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Laabkaas oo runtii ka qayb qaadan doona in researchka iyo extensionka uu kor u qaado. Sidoo kale wasaaraddu waxay kor u qaaday iskaashooyinkii beeraha. Waxaanu sameynay in aan assessments ama qiimeyn ku sameyno dhammaan iskaashooyinka ka jira dalka, iyadoo maxaan ku rahday lasoo ogaaday iskaashooyinka heerarkay maraya, sida ay maxaan ku rahday u dhisan yihiin iyo sidii magaraysa loo sameyn lahaa istaraatiijiyad cad oo lagu horumarinayo iskaashooyinka. Sidoo kale wasaaradda beeruhu waxay guuleystay in dib loo dayactiro xaruntii dhexe oo muddo bursanayd, iyadoo hadda maxaan ku rahday iyo dhammaan howlihii kale oo u baahnaa maxaan ku rahday dayactirka la dhamaystiray. Hadeerna ay insha Allahu sanadka gudihiisa ay bilaaban doonto dhismihii ugu horreysay oo ah xarunta dhexe iyo maxaan ku rahday dhismayaal kale. Haddaan u imaado yoolkeena labaad oo ah in aan maxaan ku rahday aan horumarino dhinaca shuruucda beeraha. Sida aad la socotaan, muddo hadda waxa weye shuruucdii beeraha iyo siyaasadihii laga lahaa beeraha dib u dhac ayaa ku yimi. Waxay u baahdeen kuwii hore u jirana in dib oogis lagu sameeyo, kuwii aan hore u jirina in la sameeyo shuruuc cusub oo la jaan qaadi kara casriga la jaan qaadi kara. Sidoo kale, maxaan ku rahday, in la helo awood fulineed. Si loo helo marka awood fulineed, waa in la helo sharci taabagala oo sharciysan oo maxaan ku rahday lagu dhaqo. Innagoo taas guul sameynay in aan horta aan sameyno, aan dib yegelid ku sameyno, reviewna aan ku sameyno sharcigii plant protectionka ama sharcigii badbaadada dhirta, oo runtii muhiim u ah sidii loo heli lahaa fayadhowr sax ah oo maxaan ku rahdaa iyo quarantine lagu sameeyo dhammaan ama lagu controli karo dhammaan xuduudeena iyo kastamyada dalku leeyahay. Sidoo kale waxa wasaaraddu waxay samaysay ama diyaarisay drafti magaraysaa lagu talagalay in lagu horumariyo siyaasadaha iyo sharciyada bacarimiyaasha iyo sidoo kale sumaha. Runtii aan is leenahay iyada ruuxeedu dhibaato weyn baa ka taagan sidii loo controli lahaa chemicalska beeraha loo isticmaalo ee dalka soo gala. Sidoo kale waxaan kor u qaadnay siyaasadii lagu hagi lahaa waraabka, oo aan samaynay siyaasaddii ugu horreysay ee qaranku leeyahay oo waraabka, taasoo aan golihii la marsiiyey, goluhu ansixiyeen. Aan is leenahay insha Allah mar dhow waxaan u gelaynaa inaan sharcigii waraabka aan diyaarino. Dhammaan marka shuruucdan aan hadda aan kasoo hadlay waxay yeelan doontaa authority ama umbrello hoos tagi doonta oo la yidhaahdo SARIS ama maxaan ku rahdaa authority-ga loogu talagalay in lagu sameeyo inspection ama baaritaanka adeegyada baaritaanka uu leeyahay si loo ilaaliyo shuruucda aan hadda ka hadlay. Milestone saddexaad oo aan wasaaraddu ay muhiimka u ahayd waxay ahayd in dib loo dayactiro kaabayaashii waraabka, dib loo dayactiro. Arrimahan waxaan ka qabanay in kaabayaashii waraabka, gaar ahaan labada webi, webiga Jubba iyo Shabeelle, in dib dayactir loo sameeyo. Waxaanu sameynay assessmentkii ugu horreeyey oo lagu dayactiraayo ama lagu qiimeynayo kanaaladii secondary-ga ahaa iyo kuwii primary-ga ahaa ee dalku lahaa, gaar ahaan meelaha ay maraan ka maraan aagga Jowhar, Kismaayo iyo sidoo kale. Arrintan oo runtii aan kala kaashanay Midowga Yurub Iyo hay-adda FAO oo runtii gacan naga siiyey. Haddana waxay noo maraysaa meel fiican, iyadoo aan insha Allah rajayn doono in dhowaan aan samayn doono ama la bilaabi doono dayactirkii rasmiga ahaa sanadka lagu guda jiro. Sidoo kale waxaa bilaaban doona in aan dib u yegleelo guddiyadii waraabka oo runtii iyaduna muhiim ah in la maareeyo dhammaan maamul saxna loo helo waraabka. Intaasaan kusoo gabagabeynaya haddii aan idmo. Waxaan rabaa markaan inaan kusoo wareejiyo ama aan nala daawataan video. Okay, dib baan udhigaynaa videogaas. Waxaan kusoo wareejinayaa markaa daadiyaha barnaamijka.
Waa haga, waa sida uu yidhi, lagama leexanayo carkan. Isla waxaana maaragtay ku xigaya videogaas hadduu Ilaahay ka dhigo. Daawasho habboon, sii daaya.
Jirta ayaa waxaa dalka ka jiray xaalad ayaa waxa ay qaaday tallaabo lagu dhiirigelinayo beeralayda Soomaaliyeed si ay wax soo saar u sameeyaan.
Tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida ku cad barnaamijkiisii dalka uu ku hogaaminayo, qodobka saddexaad oo ah in kor loo qaado daryeelka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, gaajadana faqrigana hoos loo dhigo, iyo barnaamijka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan heshiis rasmiga la galay hay'adda WFP in waxyaalaha ka soo go'a Soomaaliya ee beeraleydeena soo saarto aan dibadda. Heshiiskaa waxaa ka dhashay muddo 3 bilood gudahooda in WFP ay iibsatay 7000 oo metrik tan oo galley ah ee beeraleyda Soomaaliyeed toos uga iibsatay, taasoo u dhiganta lacag ka badan ee $3 milyan oo toos u gashay beeraleyda aan iyagu ay toos ugu wada gateen. Haddana waxaan wadnaa in la balaariyo deegaamada laga iibsanayana la balaariyo, cadadka raashinka la iibsanayo la balaariyo, nooca la iibsanayo la balaariyo. Hadda hadday galley tahay, masagada lagu soo daro, digirta lagu soo daro, saas loo wada haddii la eegno.
Qorshahan lagu joojinayo raashinka dibadda laga keeni jiray oo lagu dhiirigelinayo beeralayda waxa ay ka dhigan tahay inay meel martay siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadanayd in dadkeennu ay yeeshaan wax soo saar mug leh.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya waa wasaarad aada u ballaaran runtii. Waxay leedahay mandate ama shaqooyin aada culus baa u yaala. Shaqooyinka waxaa kow ka ah in dadka Soomaaliyeed laga saaro gaajada ama ay gaaraan waxa loo yaqaano food security. Beeraha Soomaaliya markaan ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa 8.9 milyan oo hektar oo dhul la beeri karaa. Waxaan ka hadlaynaa saddex webi, Shabeelle, Jubba iyo Daawa, oo dherarkooda dhulka ay daboolayaan uu dhan yahay 2300 oo kilomitir. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya inay ahayd waddanka koowaad ee dhoofiya mooska Africa wixii ka horreeyey 91-dii. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya inay tahay waddanka toddobaad ee hadda aan xilliga aanu joogno sisinta adduunka dhoofiya soo saara. Waxaan ognahay Soomaaliya inay leedahay cimilo aada u wanaagsan iyo ciid wanaagsan.
Oo awood u siin karta inay soo saarto nooc kasta oo beera. Afar qodob ayaa ugu waaweyn waxyaalaha wasaaradda beeruhu xaqiijinayso. Kow waxaa ka ah in la dhiso human resource ama dadka ka shaqeynaya mashaariicda iyo shaqooyinka wasaaradda, in iyaga horta la dhiso. Qaabka loo dhisay waxa weeye in lagu soo kordhiyo wasaaraddii dad aqoon iyo khubaraa, kuwii hore u joogay la tababaro. Wasaaradda beeruhu waxay ku guuleysatay inay heshiis rasmi ah la gasho hay-adda horumarinta dibadda ee TIKA Turkiga, heshiiskaas oo ah in la dayactiro biyo-xireenkii Jowhar, oo runtii haddii biyo-xireenkaas aan ku guuleysano uu noqon doono biyo-xireenka ugu weyn Soomaaliya, uu ahaana kaydka biyaha ee Xawaadle. Kaydkaasi wuxuu kaydin karaa kayd aada iyo aada u ballaaran. Wuxuu suurto gelinayaa webiga sanadka oo dhan biyihiisu inay joogto ahaadaan, beeraleyda biyo joogtaa ka helaan, maadaama biyihii xoogga marka la hayo lagu keydiyey kaydka, hadhowna loo shubi doono webiga marka webigu yareeyo. Waxaan dhawaan ku rajo weynahay beeca internationalka ama global purchase waxa la yidhahdo oo WFP ka iibsatay wadamada adduunka oo dhan ee Soomaaliya in markii ugu horreysay ay geli doonto, oo abuur ama production ama dalag wax soo saar Soomaaliya laga iibsaday in dibadda loo dhoofin doono, oo WFP ay u dhoofin doonto dibadda inaan geli doono.
Waa hagaag, muuqaalkaasna aad iyo aad ayaan isaguna uga wada boganay, kasta oo waqtigu nagu wada simi waayey. Markana waxaan rabaa inaan u yeedho waa madaxa hay-adda WFP, Mr. Minual. I wanted to welcome here WFP representative in Somalia, Mr. Emmanuel. Please welcome here.
Your Excellency, the Minister of Agriculture and Irrigation, Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, good morning. I would like to thank the Ministry of Agriculture and Irrigation of the Federal Government of Somalia for organizing this important event and for inviting WFP. I'm very pleased to represent the United Nations World Food Program and join the distinguished guests gathered here today to mark the World Food Day. As you all know, the World Food Day was celebrated since 1979 to raise awareness about the reasons behind hunger and poverty and to advance the cause of food security. Since then, people around the globe have to come together on the World Food Day to take action and reaffirm their commitment to eradicate global hunger and to end hunger. Like FAO, WFP is one of the UN bodies whose the main goal is to promote food security, especially in the countries where food insecurity persists and where there is alarming levels of hunger. The recent food security and nutrition assessment conducted in Somalia indicate that 2.1 million people Are affected by food security and needs immediate food assistance until the end of the year. The World Food Program is doing its best to promote a variety of assistance designed to promote food security and nutrition among the most vulnerable, and at the same time build the resilience among the communities. This year, a World Food Day theme is about a healthy diet, like the product we have been seeing here on the stage. I'm proud to let you know that WFP, through its voucher programs, nutrition and school feeding programs, has been promoting healthy diets among the people we serve. With voucher assistance, Food Insecure Somali are able to buy a variety of food items that include vitamin-rich fruits and vegetables, protein-rich foods like eggs, camel meat, goat meat, and cereals like sorghum, maize, and rice from over 1,000 retailers who participate in this program. Our assistance also helps the mothers form farm cooperatives, which enable them to grow vegetables to meet their own food needs or sell the surplus to the markets. Through WFP homegrown school feeding, nearly 200,000 school-age children enjoy nutritious food in about 600 schools across the country. Through nutritional program, we enable mothers to learn how to prepare healthy meal, like what the sister was showing us or displaying here a few minutes ago. We will continue also to work with the government and other partners like UNICEF and other key partners in key initiatives that promote livelihoods and resilience. As you know, 1/3 of food produced globally goes to waste, while 1 in 9 people goes to bed hungry. This is a sad reality, and we must stop it. Food is lost during harvesting, transport, and production. WFP helps the smallholder farmers to get their food to the people who need it most by providing new technologies for storage and transportation that prevent crops from spoiling prematurely and connect them with the markets. Our initiatives would not have been possible without the continued support from the government of Somalia, our generous donors, and our partners. In closing, I would like to thank the people of Somalia who, in the face of all the challenges, have remained steadily fast in their resolve to have a food secure and peaceful country. Happy World Food Day to all. Thank you very much.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ninka la yidhaahdo Emmanuel, waa ninka Soomaaliya u qaabilsan WFP. Waxaan markana u yeerayaa khabiir dhanka beeraha ah, Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Qalluuco. Waxaan qarinayaa weli title-kiisa waa wasiir xigeenka maaliyadda. Marka mar haddii uu bartay oo wax soo saarka beeraha uu bartay, wasiirka maaliyaddana uu yahay, waa sax, waa isla maaliyaddiio meesha joogto weeyaan. Soo dhawow baan leeyahay, Professor Qalluuco.
Bismillah. Shaqeynaya baa. Bismillahi raxmaan Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii anigu maanta waxay ii tahay maalin farxad gaar ah inaan taaganahay xafladdii maalinta cuntada adduunka. Sida hadda uu sheegahayay odagii WFP ka socday, 79-kii baa la bilaabay xafladdaas, laakiin xooggeeda Soomaaliya 84-tii bay ahayd. Markaasaa ugu horreysay iyadoo si xooga in la xuso. Da-da waa iga daba. Anigu wasaaradda beeraha karaani baan ka bilaabay, agaasimihii qorsheyntaan noqday, agaasimihii guud baan noqday, maareeye guud mashruuc baan ka noqday, wasiir baan ka gaaray. Wadnaha iiga taa runtii markaan maqlo wasaaradda beeraha. Taariikh yar ayaa rabaa, dhalinyaro badan ayaa fadhida meesha, dib inaan ugu celiyo. Wasiirkaa sheegay waddanku wuxuu leeyahay 8.5 milyan oo dhul oo beera la falan karo, laga shaqayn karo. Wuxuu leeyahay laba webi, togag. Waa caqligaada diidaya sida Soomaaliya marka ay ku noqon karto waddan faqiira. Marka la yidhaahdo dalag, dad baa waxaa jira taariikhda waddankan soo maray, meel dhul Soomaali ah beeri jirin mala. Waxaana loo akrin jiray elementary school, Soomaaliya un paese arido, semi arido. Maskaxduu naga cunayay isticmaal. Waxa weeye waddan abaara inuu yahay ma jirto. Waxaan idiin sheegaya hal tusaale. Waxaad soo qaadataan bariis. Bariiska meel aan laga beeri karin Soomaaliya mala. Meeshii ugu dambeysoo laga beeray waxay ahayd waqooyiga Soomaaliya, midin la tahay waa min Jubba ilaa Soomaaliya, meel aan laga beeri karin mala bariis. Faanolaad ogeydeen, Mugaambaad ogeydeen, Janaale dhulka aad ogtihiin. Soco, soco, soco. Waxaana la dhahay gobollada bari waxba baxaan, bal beerta intaa dhan ark, beerta intaa dhan ark, beerahay maanta ay leedahay. Aqoon-yahanada waa xusuusta Cali Ducaale oo dhex taaga beerihii idaacadda laga soo daayay. Marka waxaa la yaab leh ummad dhulkaas haysata oo faqri ah. Faqrigan meeshuu ka yimid waa la garanaya, waa qabiil. Idinka qarina, waa qabiil. Wax kale Soomaaliya haysta malaha. Reer hebel, hebel, reer hebel ma shaqeyn. Waxaan idinkula talin lahaa marka beeraha in la aado. Adduunka waxaa maanta lagu shaqaysan karo, gaajada looga bixi karo, horumar lagu samayn karo waa beeraha. Wasaaraddan macalin wasiir waxay lahayd aqoon-yahanada ugu badan Soomaaliya. Waxay ahayd wasaaradda ugu dambeysay ee dunta, wasaaraddii ugu dambeysay maalintii kombyuutarada laga qaadanaya. Wasaaraddan hortaagna wuxuu wataa gacanta ku sidaa screen, wuxuu ku leeyahay telefishin baan soo qaada, waa screenkii kombyuutarka xafiis FA. Waa u noolaa, waa taagnaa. Aqoon-yahanadeedii qaarkood weli waa nool yihiin, say u badan yihiin waa nool yihiin, qaarkood yaanayna ilaahin waa fadhiyaan. Baafaa ka mid ah horta. Baafu walaalow istaag, shacbigaa ku arkay. Nuur gadaaluu ku jira, halkaasuu ku jira, waryaa istaag. Faanuluu ka shaqeyn jiray. Maxamuud ardadaas wax soo bara waa agaasimo guuduu ku noqday meesha, haddana xajuus anoo kale noqday, waa fadhiista. Waa tirin karaa. Caloosha waxay xanuunaysa aqoon-yahanada ugu qiimaha badan Soomaaliya Haddaan dadkaa la helin, Soomaaliya taariikhdii hayaan, dhulkii yaqaaneen. Waxaan u malaynaa hadda waxaa idinla joogo Baafo ood marmar heshaa iyo Xuseen Macow, waan u malaynayaa inuu idin yimaado. Marka calooshaa xanuunaysa markaan wasaaradda beeraha maqlo, runta idiin sheegay. Ha loo soo noqdo dalka, laga shaqeeyo, waa sii Professor Maxamuud Cabdinuur 18 sano wasiir ku-xigeenka ahaa wasaaradda beeraha, 18 sano waa arkiibiya nool oo meel yar. Baafahana idiin sheegayo macallinku u ahaa, ragga rag soo saaro. Waxa weeye ma ahayn wasiir ku-xigeen keliya, ma ahayn, macallin buu ahaa jaamacadda wax ka dhigay. Macallin keliya ma ahayn, scientist buu ahaa, African scientist. Haddaad raadisaan Google garee, Maxamuud Cabdinuur ka soo baxay. Dadkaas haddaana dib loo soo ceshan, waxaan u malaynahay mudday qaadanaysa. Waxaan arkaya dhalinyaro dadaalaysa, waana tuseen screen fiican, qurux badan, flood protectionka xagga ahaa, beerihii la falahay magaciisa. Odayaasha dib loo soo celin waa adkaanaysa arrintaas. Ana wasiir kugu hambalyeynaya, waa dadaashay, waa ogahay waddanka dhibaatada ka taagan. Wasiirkii ku-xigeenkii maaliyaddana miisaaniyadda lagu siiyo ayaan ogahay, waxay ka mid tahay meelaha ugu liita wax marka la isweydiiyena, adaaba meesha jooga, beerihiina waa taqaana, maxaa ku bixi weyse? Ayaa xijada waxa weeye xeerada salkeeda waxa ku jira ay yaryihiin dadka. Marka waxaa la rabaa inay sameeyaan sacrifice. Waa la heli, waa la samayn karaa. Waxa weeye beerihii dhulkii waa jira, sidiisu jira, ee waxay u baahan tahay dadka in lagu sii jeediyo beeraha aadaan, gaar ahaan beeraha at least ugu yar beeraha waraabka. Waa labada Shabeelle iyo Jubba ayaa si joogto ah wax loo saaray. Beeraha waraabka Bay iyo Bakool iyo iyaguna waa meel aad u weyn wax laga soo saaray. Gobollada waqooyi markaan leeyahay waxa weeye, ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, waxay leeyihiin duruufo gaara iyo miro gaara oo ka baxa oo la yaqaan in la dhiirigeliyo u baahan yahay. Waxaa aad xanuunsanaysaa markaad aragto sisin waddankii laga qaadayo oo la canshuurayo. Waxaad arkaysaa liin la qaadayo, la canshuurayo. Waxay ahayd in la dhiirigeliyo wax soo saarka, in la dhiirigeliyo, laakiin duruufta. Wasiir, bal inta aan noolahay meeshaan aan joogo waa kaa ballan qaaday inaan kula shaqeeyo. Wasaaradda beeraha waa wadnaha dalka, dadku inay sidaa u fahmaan waana la soo saaray. Waxaad moodaa hadda dhalinyarada inay magaalada kusoo yaaceen, urbanizationka ciidda ka badan. Soomaaliya Xamar markaad eegto, 25% of the population halkan usoo galo, waxna ma hayaan dadki. Marka wacyigelin iyo dib u celinay u baahan yihiin. Marka Ilaahay kugu garab galo, igu xisaabtan intaan noolahay, inta yaro iga soo hartay. Marka rag fiicanna waa joogaan. Waxaan ku talin lahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dibadda ku maqan, waa kuwa ugu tirada badan beeraleyda, waa dadka ugu tirada badan, in at least waddanka lagu soo celiyo. Waxaan hadda arkaya maray sameeyeen shir weyn ay ku sameeyeen Ohio, halkan in lagu sameeyo shirka noocaas ah, talooyin badan oo dadka dhalinyarada hadda joogta aysan bixin karin ayay bixin karaan dadkaas. Waa aqoon-yahan jaamacaday wada dhigaan, waa profesoro, waa scientist, ereyga aan isticmaalaya waa aqoon-yahanada adduunka laga ictiraafsan yahay. Marka kuma sii dheeraan karo intaa. Waxaa nus wax la yidhahda ay qabanayo xanuun baa ayaa beeraha markaan maqlo oo kugu mahadinaya. Dhalinyaraa tahay, Allah kugu garab galo, naguna xisaabtan odayaasheena weli soo taagan. Waa mahadsantiin.
Waa Hagaag, odayaasha soo daalay buuri, xageed ka soo daasheen? Aqoon baad u soo daasheen, weli aad u fadhidaan oo duqaa oo laydinka rabaa in laydinka shubay. Waa hagaag. Hadda ka horba waxaan Facebooka ku qoray imise nooc bay u kala baxdaa masagada dalkeenu. Markaasaa canug yar oo ciyaal bax ka siiya kuwa maanta xaafadaha wuxuu annagu wasaaradda beeraha nahay. War waa taho beeraha leyduba waa adiga uun moodi, wasaaraddaas waa adiga uun maaha. Markaa Moordi iyo Shamuuri iyo mid baa ku jira xitaa xaggaa waqooyiga. Anu dhankaa waqooyigaan ka mid ahaa, Cilmi Jaamac baa jira, mataqaana? Waa masage magacii Cilmi Jaamac, waa nin magacii bay wadataa iska cadi ayho, waa ninkii bilaabanaysa murmaayo. Waa mahadsantiin. Markaan waxaan noqonaya dhanka hay-adaha caalamiga iyaguna nala joogay munaasabadda nagala qayb qaadanaya. Sidoo kalena waxa ay howlwadeenada wasaaradda beeruhu ay u mahad celinayaan labada bangi ee IBS iyo weliba Dahabshiil oo iyaguna munaasabadda kasoo qayb galay. Waxaan markan u yeerayaa waa agaasimaha ma idhahda ama qaybsanaha Soomaaliya ee hay-adda FAO, Master Laxman. Welcome, Mr.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, and dear friends, Salam alaikum and good morning. First of all, I would like to thank Minister of Agriculture and Irrigation, Federal Government of Somalia, for inviting FAO and also organizing this important event. And today is also a very important day for FAO as well. This year, the World Food Day focuses on the healthy diets. As you can see, it's already highlighted also in the banner, and also we have seen few minutes ago the healthy diet show. Eradicating hunger is FAO's top priority, but we also need to address all forms of malnutrition to achieve our vision, a zero hunger world. The latest data shows that malnutrition is increasing across all regions and all income groups in the world. In particular, Somalia, according to the recent post-coup 2019 seasonal assessment, over 1 million children are expected to be malnourished over next year, out of which 180,000 are severely malnourished. The assessment indicates the persistence of the widespread acute malnutrition in Somalia due to a combination of the factors, including the food insecurity, high morbidity, and also low immunization and the vitamin A supplementation, and of course the poor care practices. World Food Day 2019 calls for action to make healthy, sustainable diets and accessible and affordable to everyone. For this, partnerships are fundamental. Farmers, government, researchers, and the private sector, as well as consumers, all have a role to play, and as well as individuals also have a role to play. Farmers need better incentives to increase and diversify their production and productivity in order to produce quality food. In Somalia, we are working together as a FAO towards to more resilient, inclusive, competitive value chain development, as well as improving the genetic quality of the seeds in the country. In order to achieve, governments need to adopt policies, food standards, and regulations that prioritize availability and affordability of and safe, nutritious foods. FAO is ready and available to provide federal government of Somalia with evidence on the multiple facets of malnutrition in Somalia and happy to work together. Research institutions also need to provide best scientific advice and push the boundaries of the knowledge and technology. And the private sector can positively influence the food environment by adapting products to modern nutritional recommendations. Not last but not least, individuals, though we can afford the high quality food, can also need to think about their food choices and eating patterns through awareness raising and also the learning.
Partnerships among the sister UN agencies such as FAO and WFP are also very important. This is why we are increasing more and more collaboration in Somalia with the WFP programs, like the Resilience Initiative, where we are also working with the UNICEF on the resilience front, which is proving to be increasing the resilience of the most vulnerable communities in Somalia. FAO supports its member countries in their effort to make sustainable, healthy life a reality for all. As a knowledge and technical organization, FAO strengthens the capacity of the countries to evaluate and monitor the nutrition situation and support knowledge transfer and provide the food standards. We want to increase the production and consumption of high quality through investors in agriculture and regulatory framework and also technologies and innovation. Food system transformation requires a strong political commitment for collective synergies and also holistic design of agriculture and food chains. This is among the main objectives of a global hand-in-hand initiative that we are about to launch for matchmaking partners among the public and private sector along with the community-based organization. For FAO, nutrition indicates health, productivity, and also overall well-being of people and prosperity of our societies. Let us commit to better nutrition for a happier and healthier, better life. Excellencies, ladies and gentlemen and friends, the World Food Day also marks FAO's 74th birthday. Since 1960, shortly after Somalia became independent, FAO has taken a lead role in fighting against hunger in Somalia, supporting the government and rural communities in terms of crisis as well as pursuit of the agricultural development goals. Now, World Food Day, October 16, 2019, we would like to seize this occasion to stress our deep commitment supporting the development of a prosperous Somalia. Thank you very much. Mahadsanid.
Ya. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Mr. Lakshman. Mahadsanid buu yidhi, marka waa mahadsanid. Haadii ma miya ma waa saaxiibadeen, waa annaga laftirkeena markaanu afka Hindiga waxoogaa barno, sidaasoo kale gud ugu garaacnaa macalin Ingiriiska, dhulka luqadaha kale, inkastoo Soomaalidu ku jirto dadka ugu carabka fudud. Waxaan markan u yeerayaa nin odaya wadaniya, soo qabtay xilal badan, khabiir ku ah dhanka beeraha, Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, xildhibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. معالي الوزير، wasiirada kale oo ii muuqda oo wasiirkaygii Baafu ku jiro, wasiiru dowlaha, xildhibaanada, khubarada iyo agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo meediyaha intaba iyo marti sharafka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan run ahaantii waa markii labaad aan ka qayb galo intaan hadda xildhibaanka ahaa hawshaan oo wasiirku igu marti qaado guddi wasaaradda aan la xisaabtama oo haddii si loo fiiriyo jiir iyo bisad ay isku yihiin wasaaradda yaan ku jiraa oo igula jiro Doctor Idriska halkaa fadhiya oo isaguna beeryaqaana. Wasiirku marka waa nin isku kalsoonoo haddee dad la xisaabtamo markuu inta u yeero xaflad kaale yidhaahdo, nin ka baqahaya maaha in wax lagu qabsado, waana iska warqaba. Run ahaantii wasaaradda shaqo fiican qabataa. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka iyo wasiirkii ku-xigeenkiisa iyo wasiir dowlihiisa, agaasimaha guud oo nin dhalinyaraha cusuba, agaasimihii hore oo guud Doctor Maxamuud oo isaguna Wasaaraddaa shaqo fiican ka qabtay. Wasaaraddaana qiimaha ay leedahay dabcan waa fasiraad uma baahna iyo fieldiga waxbarashada beeruhu, sababtu waxa weeye waa nolosha bini aadamka iyo wixii nool oo dhan. Marka anigu waaga baranayay nin aan la shaqayn jiro Jarmal, engineer, waxaan nin yahow imtixaan baan galay, waxaa ii soo baxay engineering, maxaa la yidhahdaa, bahalkan la yidhaahdo pharmacology, beeraha, science, pure science, education. Maxaa igula talinaysa? Wuxuu yidhi, war adigu soo Soomaali maada Afrikaan waradaana beeraha baro, beeraha u baahan inaa wax cuntaada u baahan, cunaad u baahan inaa soo saartaa. Waxaad war anigu waxaan ka imid magaalo Gaalkacyo la yidhaahdo iyo rijin Mudug la yidhaahdo, dadka beerta samaysa oo geela iyo ariga keliya ay yihiin dadka fiican. Ruuxa iska daa, beer bay bahasha u dhammaanaysaa ee beerta qabow. Anoo yaabanoo beer yaan galay, ilaa waa meesha cilmigu yaallo. Waxa weeye raamaha cilmiga oo dhan oo applied science waxaan lagu dhigan beeraha ma jirto, physics, chemistry, maxaa la yidhahdaa, biology, wixii oo dhan, xisaab. Sababtu waxa weeye waa raan kasta oo cilmiga. Annagu halka kan ayaamihii u dambeeyo dowladda Soomaaliya intaysan burburin aada iyo aad baa beeraha loo aaday. Nasiib darra dagaalkii baa dhacay. Dadka ugu aaya daran oo dhibaatada ugu weyn gaartay oo gacantooda ku shaqaysta waxay noqdeen dadka beeraleyda. Waa barakaceen beerihii baa, muxuu ahay, dadaan xataa beeraqaanayn baa beerihii iska qabsaday, geedihii cambaha baa la gubay. Haddeeray weli ugu aaya daran yihiin. Anigu Jowhar baan maalin way tegey oo beer ku leeyahay. Waxaan ahaa bariisley, muxuu ahaa, bariisyo beereed oo u adeega beeraleyda waa iga furaayay Balcad iyo Jowhar iyo Afgooye iyo Qoryoole oo private ah. Waayo qofka beeraleyda wuxuu u baahan yahay wasaaradda beeruhu extension buu u baahan yahay in loo sameeyo oo dadka beeraha mar walba culum horumaraysa wey. Annagu waagi hadda beerahan ka baxnayo, dabcan waa ka dambeeyey gruupkii hadda Qalloocu sheegaya. Gruupka Qalloocu waa gruupkii ugu horreeyey oo pioneerka ah. Hadda waxaa la marayaa waxa la yidhaahdo smart agriculture, zaraaca takiya. Waxaa la marayaa gurigaaga inaad wax ku beerto dariishadahaaga. Waxaa la marayaa, maxaa la yidhahdaa, soilless agriculture waxa la yidhahdaa, beero, beer geedo baxaya oo aan ciid lahayn, ciidba looma baahna. Biyihii baa waxaa loogu darahayaa nutrientska, muxuu ahaa, ciidda ay ka qaadato sida urea iyo wixii lamid iyo phosphate-ka, halkaas ku baxaysa. Marka annagu bal halkaa iska daayay tii caadiga ahayd oo sida caadigaa loo beeran jiray baa naga dhintay. Waxaa hadda aan ku faraxsanahay Jowhar inay kusoo noqotay bariis beeridii. Toddoba maa wasiirku waa la socdaa, isagaa la abaabulay. Toddoba nooca abuuryo ah baa la keenay. Waxaan la yaabay, macallin wasiir, annagu waxaanu naqiinay bariiska laba nooc weeye. Noocna waxa la yidhaha paddy rice oo waa kan biyaha badan ku baxa, noocna waa upland rice. Anugu berigaan joogo waxaan abuuri jiray upland rice-kaan abuuri jiray oo biyo yar baynu haysaa. Waxaan hadda soo arkay seeds ama abuur paddy rice, bimacnaa macnaheedu waxa weeye biyihii intuu qaadan jiray inka yar buu qaadanaya. Sababta waxa weeye cimiladeena awgeed weeye. Waxaanu idhahnaa miraheednu waa macaan yihiin, ciidda weeye. Ciidda maaha, ciidda meel kastoo adduunka ay joogto nutrientskeena waa isku mid. Waxa weeye qoraxdeena weeye, angle of accident qoraxda weeye. Saasaa muuskeennu u macaan yahay, cambaheednu u macaan yahay, babeegeednu u macaan yahay. Sababta waxa weeye isu soo haraysa, inta macaan baa isu soo haraysa, waxay ka yaraynaysaa biyaha badan. Nolol aan ahayn beeri ma jirto. Gobolladii aan beeruhu ka bixi jirin, markaa Garow tagtid oo waqooyi tagtid oo sida hadda la sheegayo bari tagtid, waxaa meel walba yaalla wixii ka soo baxay baarey oo cambale oo galley oo timirle. Halkaan baa hadda ugu weyn dhulkii beeruhu ka bixi jireen oo la oran jiray, muxuu ahaa, basketka cunnada Soomaaliyeed ama dambiisha cunnada Soomaaliyeed.
Ayaa ugu aaya daran, lama beeran karo, waa dadka arrimaha amniga awgeed. Anugu xildhibaanna ma noqon, dowladda waxba kuma ogolaan haddii dalku ammaan yahay, beerahaygaa ka beeran lahaa aanan muxuu ahaa faa'iidada aan ka helay. Xaqiiqatan 3 sanaan joogay markii dalku furayay, 3 sano gudahood baa waxaan gaaray inaan xataa dhoofiyo beeraha beeraha ka soo, maxaa la yidhahdaa, Jidda iyo Roma, Bombela. Marka ilaa milyan buu ku dhow waa qarniga cunnada. Wax kaloo lagu dagaalamaya ma jiro. Batrool macno yeelan maayo, dahab macno yeelan maayo, waa qarniga cunnada. Dadka Soomaaliyeed, wasaaradda tan ugu xilsaaran cunnada oo hadda shaqo fiican haysa waxay noqon doontaa wasaaradda ugu weyn. Sababto waxa weeye, maalin walba annagoo, sidii uu sheegahayay wasiirka iga horreeyey, maalin walba annaga oo dhulka oo ka baxaya in la yidhaahdo qaajaa haysa oo WFP iyo haddii aan la kuran yahay FAO iyo adduunka noo gargaara, ceeb wey, ceeb wey. Xoolaha laftigooda ayaa ku nool beeraha, xoolaheenu waa tabar go'ayaan sida hadda ay u nool yihiin hadday ku socdaan. Waxaa loo baahan yahay dhul inta loo beero inay halkaa daaqaan. Wasiir, waa siduu kuu sheegay wasiir Qaloocow, waa kula shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay, laakiin haddana waa kula xisaabtamaynaa haddaanu nahay guddiga beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga baarlamaanka. Aad iyo aad baan nahay.
Waa hagaag. Waxaan hadda ka bacdi gelaynaa qayb yar oo ah dood cilmiyeed, dabcan aada iyo aada u cajiib badan. Marka waa khuburada ayaa la yidhahdaa, ayaynu gudageli doonaa. Marka waxaan ku bariisiye ayada iyo mid biyo badan ku baxay, mid biyo yar ku baxba. 21 maalmoodba waxaan ku noolaa magaalo la yidhaahdo Jowhar. Markaa markab keenay keliya sonkor baan ka cunayay 21 kaba. Iyadana waxay way lahaan jirtay hoog iyo balambalka iyo barakiciyo wixii dhacay baa ka dhacay oo la degay. Marka waa magaalo isku filan. Kalluun baan xitaa cunaya aanan bad ka soo bixin oo webi ka soo baxay. Digir yar oo aada u macaan oo jilicsan oo macal wixii alla magacyo badna yidhaaho macaana. Marka waxaa weeyaan wasaaradda beeraha wasiirka ugu horeeya malinayaa shaqadooda ugu weyn waa quudinta guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Mar haddii la yidhaahdo quudinna, dee bal af bini aadmi uun wixii uu cuni lahaa ninka soo saara leyda ah ee gobol walba jooga, ganacsatada Soomaaliyeed ee mid walba badeeco waddankii taalla haddii laga dul isagii muxuu noqonayaa? Dismoral buu noqonaya. Waa badeeco waddankii taalla. Haddii muxuu ahaaye ninkan muuska meeshan ka shidanay ka beeraya
Ay ganacsatada iyaduna u samaysato oo ay hormariso.
Maxaa la yidhahdaa, isla muuska halkan haddii laakiin gasac lagu keeno Chinaha iyo meelo kale looga keeno, isaga laftirkiisa dismoral buu noqonaya. Marka keliya uun ma aha in xoogga la saaro qorsha ee waxay tahay laftirkeeda laga iibiyo cuntadeeda. Waddamadan jaarkaa iyo waddamo kale dhowran maray, waxaa mid walba cuntada ugu qaalisani waa cuntada waddankiisa. Itoobiyada dariskiina baasha daafida la yidhaahdo way ka qaalisantaha kuwa kale. Ugaalidu Afrikadan kale iyadaa ugu qaalisan. Soomaalida dhibaatada taagan biryaani iyo midkaa meelaha kale laga keenaya u qaaliya. Waxoogaa waxaan nahay innaga laftirkeena dad wacyigelin fara badan u baahan. Kow, intaynan bal caalamka kale waxba inaan u iibgeyn, horta waa in Soomaalida nafsadeeda laga iibgeeyo, la yidhahdo war cuna kan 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 yar cuna. Oo daawooyin baad arkaysaa, fitamiinada iyo waxyaabaha laga sameeyey iyo liintii iyo wixii waddanka uu yahay. Kabacdi qofbaa inta xanuunsada waddanka haddii inta way ka baxaan, qofbaa inta xanuunsada dhakhtar wuxuu ugu soo qorayaa dawa ahaan sharoobo ka samaysan muus, isaga oo caadi oo waddanka cuni karo ayuu wuxuu la sugay intuu ka xanuunsado inuu dhakhtar sharoobo uga soo dhigo. Waa wax maxay ahayda aada iyo aada u biciida. Marka horeba balmaad cuntida intaanu xanuun kugu noqon. Marka waxaan u yeerayaa waxoogaa waxaan idin sugsiinayay Mrs Sawdo, gabadh aada u firfircoon. Dabcan wasaaradda iyo maanta isbarashada iyaduna ay tahay mid aada iyo aada u qiimo badan iyo xafladdan weyn. Sawda, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha, kambaniyada sidoo kaleeto maanta nagala qayb qaadanayo munaasabadan. Waxaan si diiran idinkugu soo dhaweyneynaa insha Allah xafladda maanta. Waxaan aniga runtii xiriirin doonaa maanta oo aan qayb ka ahay dood cilmiyeed aan qaban doono. Waa laba dood cilmiyeed. Tan ugu horeysana waxay noqon doontaa mawduuceeda soo kabashada iyo dib u xoojinta hay-adaha ka shaqeeya beeraha iyo wax soo saarka, iyo sidoo kale saameynta ay ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha waddanka. Waxaana igala qayb qaadan doona runtii dad khubaro ah oo rugcadaa xagga beeraha ah, wax badanna la soo shaqeeyay wasaaradihii beeraha ee lasoo dhaafay. Waxaa ka wadaa wasaaraddii beeraha ee xilligii nabadda iyo haatan. U yeeri doonaa hadda khubarada. Waxaa ugu horeeyo Professor Maxamed Cali Cootey, deanka kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Banaadir. Ila soo dhaweeya. Waxaan sidoo kale u yeeri doonaa Xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi, khabiir beeraha ah. Ila soo dhaweeya xildhibaanka. Waxaan sidoo kaleeto u yeeri doonaa Doctor Cabdulle oo ka tirsan mashruuca Geel. Soo dhawaa, Doctor Cabdulle. Waxaan sidoo kaleeto u yeeri doonaa Professor Maxamed Cilmi Guure oo ah khabiir beeraha kana shaqeeya wasaaradda federaalka. Waa tahay, way naga maqan yihiin khubaradii kaleeto aan ugu talagalnay inay barnaamijkan xiisaha leh nagala qayb qaataan. Wuxuu ahaan doonaa barnaamijka kusoo koobi doonaa runtii 30 daqiiqadood. Waxaana isku weydiin doonaa su-aalo muhiim ah kana turjumaya xaaladda dalka ee beeraha Soomaaliya hadda ku sugan yihiin. Waa mahadsantihiin. Ma bixin, nala socdaya. Waayahay, waxaan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad oo aan weydiinayo Professor Maxamed Cilmi Guure. Professore, waa maxay doorka bahda beeraha ay ku leeyihiin sare u qaadidda wax soo saarka beeraha ee Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal aada u ballaaran. Bahda beeraha haddii la yidhaahdo, waxaa soo gelaya dhammaan inta beeraha ka shaqaysa, ama ha noqdeen beeraleyda sida tooska ah beeraha ugu mashquulsan wax soo saarka, ama ha noqdeen hay-adaha beeraha saacida, ama ha noqdeen aqoon-yahanada beeraha ee ka shaqeeya laga soo bilaabo dugsiyada sare beeraha, jaamacadaha, wasaaradda kuwa jooga, tijaabooyinka kuwa ka shaqeeya, iyo ugu dambaystii fidinta oo si toos ah xiriir ula leh beeraleyda. Intaasoo dhan ayaa la dhihi karaa mar haddiiba bahda beeraleyda la yidhi, bahdi way ballaaran tahay.